Kuma dhammaan karaya xeerkaasi muddadan aad noo qabateen. Waxaan u baahannahay, waxani waa xeer mustaqbal buu doonayaa, ayaa lagu shaqayn doonaa.
Kole dhaqangalkiisu muddo dheer buu qaadanayaae, bishaa ku soo dhammaystira.
Guddidii ka tirsanayd Golaha Guurtida Somaliland ee ka koobnayd 15-ka xubnood ee guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu u saaray soo indhaindhaynta iyo naaqishadda xeerarka doorashooyinka iyo nidaamka ururada iyo siyaasadda Somaliland oo hore uga soo gudbay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta dalbaday in muddo bil ah loogu daro, islamarkaana ay xeerkan ku soo naaqishaan.
Waayahay, guddidii aynu u saaray, guddidii xeerarka aynu u saaray, Xareed.
Xeerka 91 wuxuu ka kooban yahay 171 qodob. Xeerka 14-na wuxuu ka kooban yahay 52 qodob. Baaxadda haw intay leegtahay culayska xeerku leeyahay waad arkaysaan. Muddadaan haysanana waad ogtihiin. Labadii casheen iyo maalintii anjeexa aad magacaabayseen, maalin walba 12-ka duhurnimaan rawaxnaa ama ugu horrayn salaadda halkanan ku tukannaa duhurka. Kuma dhammaan karaya xeerkaasi muddadan aad noo qabateen. Waxaan u baahannahay, waxani waa xeer mustaqbal buu doonayaa, ayaa lagu shaqayn doonaa. Wakti dheer ayuu wakti buu u baahan yahay, yaana odhan dheere, wakti buu u baahan yahay looga baaraan dego. Waxani waa xeer, waa mustaqbalka wax lagu dhaqaayo ummadda oo 100-ka sane ee soo socda la doonaya in wax lagu dhaqo. Inagoo inteenna laga yaaba in waxbaba ka noolayn baa laga yaabaa in bini aadam lagu xukumo dee uu ku shaqeeyo oo nidaamkii lagu shaqaynaya uu noqdo. Sidaa awgeed, anigoo hadalka ku raagin, si daacadana runtii aan annagu hawshaa u wadno, Ilaahay baa nin walba og oon wax akrashiin nagu jirin. Waktigii nooguma dhammaan karayo, wakti iyaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xareed oo dhan halkiise. Xareed, muddo maad qabsan, kaama dhamma hadalku wuu kugu barhgo'ay. Intaad ku dhammaynaysa maxaanu idin siinaa? Ya dee u daaye dee hadalka Xareed, anigu Xareed uun baan dhegaysanay. Kole dhegaysta dee. Dee kuwa maqli maayo Xareed, iyagaa buuqaye. War halkaa ayaa ka dhow. War golaha maxaa dhibaatadiisu tahay? Xareed gacan iyo ciddii kalayba hadalka joojiyo. War Xareed, imise wakti nasi bil. Waayahay.
Guddoomiye Saleebaan oo gunaanadkii halkani ka hadlay ayaa ku amray guddidan in muddadaa bisha ay haystaan, islamarkaana muddadan bishaa markay dhammaato xeerarkaasoo dhammaystiran golaha hor keenaan si waajibaadkii dastuuriga ahaa oo goluhuga guto.
Waayahay, kolley dhaqangalkiisu muddo dheer buu qaadanayaae, bishaa ku soo dhammaystira. Mar damboo dib la isugu dhigayaana ma jiro. Dib dambo waradeera u kaaja. Rag baa gacanta ku hayay xeerkan, waa xeerka waxaa soo qasay golaha kale, way rareen Iyo 10 xeer oo kale ku soo dareen oo wada cusub. Wuu qushqushay xeerkii. Haddaba waxaynu yeelaynaa Xareed iyo guddida war madax laga dhigi maaye, bishaa ku soo dhammeeya guddoomiyuhu qabsaday. Marda guddidaad ka mid ahayd aylaadi. Cumarow.
Haddaba markii guddoomiye Saleebaan ku dhawaaqay in guddidii 15-ka xubnood ka koobnayd muddo bila la siiyey islamarkaana ay ku soo naaqishaan xeerarka doorashooyinka iyo nidaamka ururada iyo siyaasadda Somaliland, waxaa halkaasi buuqiisa waxaan ka sameeyey mudanayaal diidanaa in xeerkan muddo intaa leeg la geliyo. Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.